War waxaan arrintan Awdal la buunbuunin, anigu qolalkooda waan tagaa, kama hadlo, waayo de waxaan uga hadlahayn de waxa weeye meesha waxa weye wax badanaa la yeebiso baa ka socda oo laalahay qaar saxsan way jiraan. Intan anigu waxaa ka hadlay inta yare social mediaan ka hadlay, anigu ummadan kale ballaarane iyo bulshadii iyo shacabka kama hadlay reer Awdal, waayo waabaan aqaana anigu waan tegi jiray gobolka, aad baan aqaan, saxaab badan baan kuleeyahay. Laakiin waxaan ka hadlay intan wax buunbuuninaysa, wararkan beentaa la wareegaysa, dee walaalow waa anigu khalad baan u arkaa, waxaas wax fiican maaha. War wadanku waa wadankiini, dadku waa wadankiini, abtii inankii baa tihiin. Dee haddaad maanta wax tabanaysaan oo wax real Soomaaliya o dhan baa dhibaato ka jirtahay, dee waddo loo marayo leedahay. Haddaad dadkiini la soo tashanaysaan iyo haddaad caalamka u maraysaan iyo haddaad si kale u dacweynaysaan, dee si ummadoo dhan ugu siman tahay. Somaliland intaasoo ummadoodoo gabooya ka mid ah oo Isaaqa dhexdiisaba ka mid ah ayaa dowlad xumadaasana keentay ayaa xagga nooga
Xagga fahmay, maxaad ka tiri arrinta gobolka Sool Somaliland
No, gobolka soo ha taataasaan kaga baxay,
Idaacadda maad noo qaybisayso dee waan daalabinaad gacansiinu taagnaydi.
Waan ka baxay anu aa dhamaado, waa 6 saacadoodna waan ku jira inaad waan ka baxay anigu, 5 minutes kama batay galoolo Malolow. Arrintaa halkaasaan kaga baxay, inankaan uga baxayahay. Tan iyo wax dagaal tan Sool waxay nabad ku dhaanta male. Arrintii muhiim baan ku raacsanahay. Waxaan jira qofkii iga horreeyay hadlay, inan baa hadlay ka hadlay, Idris baan jeedanaya. Waxa weeye dagaal waxba ma tarayo, dagaal waxba ma tarayo. Anigu maalinta dagaalkaasi dhaca aniga kuri Somaliland waa suurtagal hadday dagaal qaada inay dib loo socdo qabsato, laakiin for how long? For how long? Is unsustainable, wax la sii wadi kara maaha.
La la la, Xasan, la oran karaa, Xasan, la oran karaa, laakiin la oran karaa nimanka huwanka meel hadda momentum dareemaya, hadday doonaan ciidanka og baa doonaan iman karaa, kaas hadday doonaan soo weerari karaa. Ma la oran karaa Somaliland waa qaadaa guluf aan ahayn inay xadka xidhee, laakiin markaa inay magarata jabiso, markaa hawshooda wiiqdo oo ay meel gaarsiiso, markaa tireeda laaqeen maxaa kala
May, ma qaba anigu, may. Anu waxaan qabaa horta hadday nimankaasi dagaal dheeraada doonayaan ama ay dhibaato wadaan, halkaa kumay joogsan lahayn. Ama ha iska qabto ama ha guulaysteenoo meel kale ha qabsadeenoo gobollo kale ha qabsadeen, anigo xaq u lahayn ha qabsadeenba. Laakiin anigu umalaynaya nimankaasi inay dagaal wadaan. Haddii ay taasi timaado iyagu ay weerar soo qaadaan, dee self defense weeye. Somaliland will be in its limits on its right, xuquuqdooda ku joogaysa. Marka Somaliland hadda iyaga weerar lagu soo qaaday, anigu Sool waxa lagu soo celin karaa keliya political ma taqaannaa program la furo, wada hadala, oo waxa weeye weliba sidaa uu sheegay waxaan ku raacsanaya Xamse, iminka administrationkan joogaa hadalkan wuu geli karo laba, waayo colaad baa ka dhex dhacday administrationkan iminka jooga, iyaguna il gaar iska arkay ma aaminsan.
Laakiin
Maya, ka baxo, maya.
Somaliland wuxuu haddii aan qaban kari waayo xataa ma gaarayo 2024 tagayaa kahor haddii aan meel gaari waayo.
Kebaa yidhi?
Haddii laakiin ma qofnayn yidhi.
May, ha baxo, ha baxo, ha baxo, doorashana ha dhacdo, new administration ha yimaado. Anigu I hope inaanay Kulmiya soo noqon, because Kulmiya waxa weeye dee waxa weeye Kulmiya dee seniors ka soo garanaysa, hadday soo noqdaan intii raggi intii meesha jooga unbaa dib u soo noqonaya. I don't see any change. Marka anigu waxaan rajeynaya inuu new blood yimaado, dhiig cusub yimaado, ciduu doona ha noqdee. Inkastoo de waxa weeye, laakiin dhibaato jirta waxa weeye kalsoonidii way baabaaday. Adduunka kalsoonidu waa shay qaaliya, weliba markay dagaal uu dhaco oo laba wadan isdilaan ama laba gobol isku dhacaan ama xuduud laba wadan isku qabsa, whatever wuxuu doona ha noqdo conflictka waxaa dhigteed gareeya walaalo waxa weeye kalsooni iyo confidence, waxaan jeedaa iyo mataqaana kalsooni weeye. Trusti ama amnaadii labada gobol ee loo hayo maamulka Muuse Biixi, qoladaas soo haysto reer Sool, walaalo bere horuu burburay, bere horuu tegay, kaa iska ilow. Muuse Biixi hadduu bilaabo wax badan, may, waan ka baxaya, waan soo gaabinayaa. Marka waxaan ku soo gabagabeynaya walaalo Malolow, new administration ha yimaado, Xamsan kuusoo raacsanahay.
Dabeeto wadahadal dib ha loo furo, political program dheer oo waxa weeye inclusive oo waxa weeye cid wadatashi weyn oo weliba guarantees lahoo mataqaana wadamada dariska ee daneeya arrimaha Soomaaliya iyo caalamka guarantee looga dhigo oo ay markhaati ka noqdaan. Saana colaadaas intaas Somaliland ay la wareegtay mataqaana ee xorriyadeeda la soo noqotay, colaadaasi way taagnay Malolo, waad ka warhaysaa. Saana mar dambe ay nagu soo noqon ay once and for all loo soo afjaro. Anugu taasaan aaminsanay, waana ka baxay Malolo.
Haa, inshaalla waa idin salaamaya, salaan sharaf qaali ah. Salaan kadib waxaa moodaa Shakuur iyo walaalaha kale horta aad baan u salaamaya. Shakuur, habeen wanaagsan. Nolow, waxaad moodaa inaad square one weli ku noqnoqonaysaan oo aan wax idiin kordhin, talana aysan ka muuqanin wacyiga iyo waqtiga maanta lagu jiro, dareenka dadkuna aydan la soconin guuxa dadweynaha, sida dadku dareenkooda uu yahay, aragtidooda. Bulshada markay isbedelo ay ka imanayaan, waxaa laga eegaa dhinacyada dareenka bulshada, hoggaankiisa, qaybaha bulshada, aragtida dadku ay qabaan, taasaa lagu jaangooyaa. Waxa ugu muhiimsanna maanta waxa waaye kulley labadan arrimood oo aa ka hadlayseen, Sool, gobolkan Awdal iyo guud ahaanba Somaliland. Haddii la rabo in Somaliland ay Somaliland noqoto, na wadiiqad bay leedahay. Shalay maxaa fursado la seegay, wax ka barashay leedahay. Wax maanta dadka hor yaalaana waxay leedahay in lagu tacabiro wixii hore dadka usoo maray. Adduunku mar hadduu civil resistance ka bilowdo, way adag tahay in dowladuhu ay ka hor yimaadaan kacdoonnada bulshada. Aad bay u adag tahay in kacdoon bulsho mar hadduu bilowdo oo aragtidii sifa nabadgelye ah laysugu fahmi waayo, siyaasaddii lagu wada midaysnaa, aad bay u adag tahay soo celintooda. Tusaalena waxaa u filan in jabhadihii dalkan ka kacay xilligii kacaanka oo ay SNM ka mid ahayd in dowladdu ay iska caabin weysay, waayo dareen shacab baa dabada ka waday, taasaana loo burburay, iyadoo awoodo ciidan, bad, cir, dhul, aqoonsi caalami ah, awoodo ballaaran, sirdoon, wax walba la haysto. Waayo mar haddii bulshada qaybo ka midihii aanay kula shaqaynaynin, deegaanadaasna aanu ciidankii falgal la yeelanaynin, dhibteeday leedahay. Waana waxaa hadda Sool ka dhacay. Waxaad moodaa guuxa hadda ama ka socda Gacan Libaax ama ka socda Awdal inuu qaabkaa u dhadhamayo. Waxaadna moodaa inaanu studies samaynin maamulka meesha ka jira, isbeddelka laga doonayo gobolkan inuu ka dhacana. Maanta markii ciidamadu ay soo jabeen, waxay ahayd inuu iscasilo Muuse. Simply ma jirto nidaam ciidankiisa intuu dagaal galay ama ay dagaalka ka soo baxeen iyagoo aan soo jabin oo awoodooda leh, ama ciidankaas uu soo jabay oo aan crisiskiisa abuurin. Adduunka meel walbo aad eegto waa sidaa. Ilaa dal nidaam dimuqraadi ah ku dhisan, dhaqaalihiisa iyo kaabayaashiisu ay dhisan yihiin, istaraatiijiyad iyo qorshe leh, meesha uu ka baxayana si istaraatiijiya uga baxaya, sida Maraykanka oo kaleeto, wadamadan reer galbeedka oo kaleeto. Marka talabaadna meeshan waad ku sheekaysaan habeen walba, waxbaad isu sheegtaan, qof walba dareenkiisu gudbiyaa, waa tagaa. Wax aad ka faa'iidaan oo talo iyo tusaale ah, xitaa mararka qaybtood ma xusuusataan wax dadku ku wada hadlo. Dad xog ogaala idiin soo gala halkan oo warbixina idin siiya oo wax idiin sheega. Shakuur ninka la yiraahdo waa ka mid. Dadna sheekada iyagaa sameeya, storiga ayagaa sameeyo, dhidibada u taaga. Dadna way ka sheekeeyaan oo waxay falanqeeyaan arrimaha dhacdooyinka ah. Waxaana ayaamo dhoweyd, ayaamihii dagaaladu, from the beginning baan intuu kacdoon ku socday baan waxaan lahaa ku celceliyaa always, haddaan leeyahay caawa, maamulka Somaliland ee Muuse Biixi war kama hayo Gudaha Somaliland. Ereyga mololow intee goor baad iga maqashay? Caawa as we speak war uma hayaan gobolka Awdal iyo dhaqdhaqaaqa ka socda. Waxa weeye waxay ku miirsadaan maray xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Dadkana ma dhegaystaan oo waa one way system oo ilamaa qof uu qoray qaato ama awood ay dul timaado runta ma arkaan. Ciidankoodu ma laha intelligence ka horreeya intaanu faldambiyeed ama kacdoon intaanu dhicin ama intaanu dagaal dhicin. Haddana digdigta iyo
Maxaa ka socda Awdal?
Waxay rabaan ku socdaan.
Ay, maxaa ka socda dee? Noo sheeg bal waxa ka socda.
Tan kalena waxay su'aalo maygaaga xiro burxir. Tan kalena waxa weeye violationka iyo in dagaal la iclaamiyo oo
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
sameeyo in war la abaabulayo aad bay ugu sahlan tahay. Xitaa ma yaqaanaan war xitaa haddaad dagaal qaadaysaan adduunkuna yaanu idin maqlin, istiraatiijiyadiina iyo eeshiina tartiib u socda. Hadda inta goor oo ay dagaal ku dhawaaqeen oo iyaga oo awoodooda iyo diyaargarowgooda xitaa aanu diyaar ahayn oo ay yidhahdeen Sool iyo halkan aanu weeraraynaa, iyadoo ciidankii ciidankoodii jebiyey, hubkoodii la wareegay, ka awood weyn, meelo shalay aanu gaari karin maanta awood leh inuu gaaro, kabasitigiisii awooddiisuna ay intii dhaafsiisan tahay, kaydkii hubka ee ciidanka loogu talagalay oo dhammina lagala wareegay, inay dhahaan iyagoo aan diyaar ahayn waan dagaal gelaynaa oo dagaal lagu dhawaaqo. Xataa xikmadda hoggaankay liddi ku tahay, waxayna khatar gelinaysaa amniga dadweynaha gobollada iyo degmooyinka ay leeyihiin waan ka dagaal gelaynaa. Marka horta niman yahow, haddii wax kala garanaya ay idiin joogaan, an waxaan idinkula talin lahaa hala sameeyo council ka dhinac taliya oo tala bixiyo aqoon-yahano oo madax bannaan oo maamulkan gacanta ka qabta. Qadiyadan Awdalna dialogue iyo debate haddii laga geli karo in ugaaskeeda la raadiyo, meesha ugaaska la caynayo oo afxumo iyo in dadka ay kiciyaan mooye aan wax kale kordhinaynin, in ugaaska iyo dadkiisa inta la raadiyo lala hadlo. Dadku dareen bay leeyihiin, waxbayna doonayaan. Inta maanta Somalilandnimada rabta oo Axmed Ismaaciil Samatar uu ugu horeeyo, wuxuu kuma qanacsana 100% Somalilandnimada, wuxuu aaminsan yahay in dastuurka la furo.
Waxa weeyaan Hiradow, markaad information sheegayso inaad dad kala soo qaadataad reference ka dhigata maaha. Qofku isagaa odhan kara amba waan ku qanacsanay amba kuma qanacsani. Marka Axmed Ismaaciil Samatar baad ka hadashay, ugaas baa la caayay baad tiri, dee Awdal baa wax ka socdaan baad tiri, buurta Gacan Libaax baad soo qaaday. All that thing waa been weeyaan, been cad baad noo sheegaysaa. Marka waxa weeyaan dee been ma dhegaysan karayna in adeer haddaad si macquul oo caqligala u sheekaynayso noola hadal oo noogu sheekee. Adigu iminka Puntland baad ka timid, dee Puntland baa magaaladaadii Garowe doorashadii laga qaban lahaa waxay uga dhici weyday reer reerkaaga ka midaa diidan oo xabad qaatay oo halkaa dagaal ka riday. Puntland kama sheekaynaysidee tii Somaliland baad ka dhigaysaa nacdal xaaraani ku dhacday. Markaa taada ka sheekee, dantaada ka hadal. Haddii aad arrimaha Somaliland doonaysa inaad ka hadasho, si positive oo qurux badan uga hadal. Dadka halkan ku jiraa si positive oo qurux badan bay uga hadlaayeen. Markaa annagu ma dhegaysan karno wixii brobaganda iyo beena iyo dad isku dira. Malool baa markii hore topigan keenay Awdal. Markaa anigu markii aan soo galay waan u sheegay Malool, waxaan ku idhi dad waalwaalan baa halkan jooga oo qori dab la sita, markaa haddaad ku tidhaahdo gurigaaga ha gubin way ku qabanayaan baan ku idhi. Marka waxa weeyaan waxa soo toosay dee waxaynaan garanayn baa meesha soo kacay. Marka anu waxaan ku leeyahay Awdal imika lagama hadlaayo, dadka reer Somaliland ee walaalaha ah baa laga hadlayaa unificationkooga iyo sidii loo midayn lahaa. Marka annaga haddaad nooga sheekaynayso waxaan jirin dee in adeer ma dhegaysan karayno. Ku soco, laakiin qaab macquula u hadal. Ilaa maalintii dab baad shidaysaa, waxbaad hurinaysaa. Marka annagu ma karayno waxaad ka sheekaynayso inaan dhegaysanno. Haddii aanad ka hadli karayn mawduuca iyo waxaa meesha ku qoran oo aanad si positive noola doodi karayn, iska daadee.
Waayahay, sidaa jeceshahay haddaad rabto inaan u hadasho, haddii Muuse ha guuleysto, kacaanku ha waaro, waxaa haddaad rabto waa ku dhihi karaa, laakiin anigu Suldaan Weber baan aqaanaa, ugaaskaan aqaanaa, Nimcaan Hilaac baan aqaanaa, Safiyo Tusmaan aqaanaa. Dadkii doonayey inay mudaharaadaan Oo dareenkooda muujiyaan ee loo diiday baan garanayaa. Waxaan ogahay waxa hadda ka socda gobolkaan ogahay. Adigu dareenkaaga iyo sida aad wax u rabto iyo waaqaca dhabta ah ee meesha yaalla isma leh. Gacan Libaax maaha qadiyad qarsan maaha. Waxaan ka hadlayna
Let me tell you one thing. Waxbaan kuu sheegaya, ay dhegeyso.
aan ka baxo horta wax dhegeysan.
Safiya Tusmo, eeg, dhegeyso, ay dhegeyso. Safiya Tusmo iyo Nimcaan Hilaac iyo dadkaad sheegayso, iyagu waxay aaminsan yihiin bay aaminsan yihiin. Iyaga u tag, la sheekayso, kala sheekayso Awdal State iyo siday noqonayso iyo siday wax u wadaan. Marka waxa weeyaan aniga laakiin de halkan intaad igu timaado afhayeen ha u noqonin.
Haye. Teleconference furo halkan.
Eeg, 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 afhayeen ha u noqonin dadka. Adigu waxaad afhayeen aanad u noqon karin dad reer Somaliland oo fikir ku diidan. Hadday doonaan way diidi karaan, xaq bay u leeyihiin, laakiin afhayeen uma noqon kartid adigu. Eeg, dhegeyso, shakhsiyaadka diidan ee halkaa jooga eed sheegayso ma afhayeen uma noqon kartid. Iyagaa xor u ah fikirkooda, iyagaa waxay doonaan odhan karaa, laakiin adigu afhayeen intaad halkan iisoo fadhiisato ma odhan kartid Nimcaan Hilaac iyo Safiya Tusmaa diidan Somaliland oo Somaliland baa xumaatay. Daadeer Ciise Maxamuud oo dhan baa diidan oo halkaa qorya qaatay oo 70 qof ku dilay. Puntland ka sheekee. Anigu intaasaan ku leeyahay.
Puntland soo qoro, waa runtaa, waa ku saxan tahay. Anigu kama labalabeeyo waaqaca iyo dhacdooyinka dhabta ah. Puntland waxay ka dhacay violence bay ahaayeen, wax qarsoomi karo uu hiirad qarin karo na maaha. Waana ka hadlaayo, waxaan uga hadlay sida ay tahay inay waxxishnimo, dhaqan xun oo khariban ay la yimaadeen, uuna yahay wax aan sumcad ahaan iyo sharaf ahaan toona u wanaagsanayn. Marka haddaad taa title ka dhigato, runtaan ka sheegaa, kama gabagabo. Midna ogow, halkan ha imanin oo teleconference furo. Halkan space baa la yidhahdaa. Wax public aad ka sheegayso ama lagaga debate garaynayaa bulshaday u furan yihiin. Marka anu waxaan ka hadlayaana waa waaqac jira oo dhaba.
War ninkan isaga meeshuma furnee, waa ninkan waa korjoogto oo Malol buu ilaaliyaa, waa sarkaal sirdoon, Malolna wuu baqaaye.
Marka aan ku xadgudbin, aan ku xadgudbin,
Baataajaa buu akhrinayaa, ka saara meesha.
aan ku xadgudbin. Waxa weeye inay
Adeerkii baa 21 sano waddanka hayay oo laga kiciyey. Marka meesha Laascaanood
Idaacad warba ninkan ha dhaafeen hadalkiisa ha dhamaystirnay.
xuduudkaa lasoo xirayaa, hadalkana meesha ma yaalla, dadkana iska hor keenay.
Waxaan
Markuu qur-aanka akhriyo wax badan baa bahasha ku kacda. Raalli ahaado, waa cilaaji, waan u malaynayaa wixii waa kacay.
Adiga ceelaash ku
Sheekaduna nidaamka moogta imka waxa weeyaan waa meel kasta laga kacaya moogta.
Waraa dhegeysta, waraa dhegeysta, mashquul baan ahay, caalamka inaga dooday oo dhibaato ma leh. Uda odayga ha dhamaysto, ha dhamaysto, qof kale sina dhamaystira.
Marka aniga muhiimaddu waa tan: aniga iyo qof kasta oo xilkasoo wax garanaya Soomaali ah ma doonayo dadka reer Somaliland amnigooda iyo caafimaadkooda wax dhibaato ku ah. Casrigan la joogana cid ogolaan kartaa ma jirto eenay dadka Soomaaliyeed oo dowladnimadu ay ka burburtay oo qabaa'il noqday in reerna uu reer dul fariisto. Qof walba inuu isagu aayihiisa sida uu rabo inuu uga tashado oo aan lagu khasbin ee wax dusha looga keenay. Haddii tuulada ugu yar ee Yicbyabooh ama Salaxley ama magaalada ugu weyn ee Yicbyabooh ama Salaxley ay doonaan inay aayahooda ka tashadaan, waa inaan lagu khasbi karin waxaanay iyagu raalli ka ahayn. Waxaa wax walba ka muhiimsan wiilka ama gabadha Soomaaliyeed ee Geeska Afrikaad meelay joogan doontaba kaga noolaatee inay noolaato, si xore u noolaato oo aragtideeda si xore ugu noolaato. Inta caqliga iyo garashada iyo waayaha dadku iska bedelayaan oo dad dowladnimo fahamsan wax isku raaci kara, wax isku diidi kara laga helayo. Waxaan qabaa marka dadku waa tribe society, madax meel ka sarreysa oo la salaaxaana ma jirto. Gobolka Awdal ugaas buu leeyahay, ugaaskiisiina sibuu wax u doonayaa. Suldaan Weber baa jooga oo nin ixtiraam bulshada kule isagana ah, sibuu wax u doonaya. Bulshadii dhallinyaradeedii baa kacday oo la wada xirxiray. Xorriyadda hadalka iyo xuquuqda xog helistu waxay ahaayeen xuquuq.
oo Siyaad Barre dadka waa xiri jiray, muxuu dhaamaa adeerkaa? Muxuu dhaamaa? Dadka waa xiri jiray.
Mowqifkaan ka qabay ma
Yeres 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 soo
Feeri, Siyaad Barre mowqifka aan ka qabo laftigiisa ma garanaysaan. Oo waxa weeye anigu mabdi'iyan waan hadda marka gabagabadaydu waa tan. Waxaan qabaa lama joogo xili riyo lagu noolaado. Waa in waaqac baa jira ee waaqacaa loo wajaha sida uu yahay. Waxaan qabaa in qof walba fikriga uu qabo loo fasaxo. Kii Soomaalinimo raba la yidhaahdo Hargeysa adigoo calankaaga wato imo, fikrigaaga gudbi, aragtidaada, sida London iyo adduunka kaleeto aragtiyaha kala duwan ay isu dhex mushaaxaan. Horumarkuna wuxuu ku jiraa kala duwanaanshaha aragtida dadka. Inta dictatornimo iyo one way system lagu nool yahay, crisiska, mashaakilaadka iyo dhibaatooyinka kama bixi doono. Laysma dili lahayn haddii Laascaano maalintii dhallinyaradu ay ka kacday loo ogolaan lahaa inay mudaharaadaan, si fa wanaagsan loola hadlo. Garaadada la yidhahdo ma go'aankaasaa qabtaan? Haa, annagu mid ka duwan baanu qabnaa. Kaas waa soo saarteen? Haa, ku ka duwan baanu qabnaa. Waan xabad laysku ridin. Haddii la rabo in nabadda Somaliland, inta nabadda amaanta amnigeeda inaan lagu ciyaarin, riwaayadda aad halka ku haysaan iyo riyadaad ku jirtaan ka toosa oo dadka dhagaha u fura, dialogue iyo debatena bilaaba. Waa mahadsantihiin.
Hadda waa sade Siciid soo.
Siciid, soo dhow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa idin salaamaya. War meeshu waa idaacadde, idaacaddana waa la dhegeystaa. Ninkaa
Siciidow, maxaad Nimcaan xalay ugu sheegtay inan gumeed ciilan markuu Malool soo geliyey meesha?
Waa la isku sheegayaa dhigi.
Ninkaad inan gumeedka ku sheegaysa rabtaa markaa inuu kula yeesho dhul.
Dee aniga muxuu la yeelanaya? Dhulkiisu leeyahay ama dadka wada eg Nimcaan dhulkiisu leeyahay moogta. Marka ninkaasa dhulkiisu leeyahay. Marka anigu cid aan wax siinaya ma jirtee. Taa Axmedow haygu
Doodu kaa duwaya ku soco doodu
dooda hayga duwan. No, dooda hayga duwan. Ninka odagaa anigu siyaasiga Xamsaan u soo galay, maadaama de xisbigii Wadani kolle xisbi xaakimka soo socda uu yahay. Marka su'aal baan doonaya inaan weydiiyo. Su'aasha horta waan u soo noqonayaa. Waxaan doonaya inaan topica doorto Awdal kuma qorna. Markaas Malolow, niyo adiga laftirkaaga waxaan sidhi huwantii baad imika u gashay, sababtoo ah Sool baad ku soo qortay. Sool maxaad ula jeedaa? Sool og Sool bay ka mid tahay, Caynaba Sool bay ka mid tahay. Marka Sool shanaad ka warramay waa mid xaggee ku taalla? Marka waxaa qurux badan inaad juqraafiga Sool Laascaanood sheegto ama inaad Dhulbahanto sheegto, laakiin gobolka Sool meel magacaasi ay dhibaato Somaliland oo dhan ay ka dhaxaysaa dee anigu ma ogin. Marka iska sax walaalo, halkaa iska sax.
Ma beerta halkaa lahay Sool qaybihiisa dee
Waxa ay ku dee
gumaysiga
Maya, dee eg Sool eg ku soo qor dee meelahaas. Markaa dee gobolka dhan dad isku qaado, annaga deegaanka iyagii moogtahay doonaysa inaad bilaash ku bixiso. Marka waxaasna wax raggu isku dilo weeye, ah ku bixin. Taasi waa taas.
War horta saacaddii Faysal la qabtay baa la joogaa, 25-kii hala xuso.
Maya, dee haddii aad wax weyn u haysato Axmedow, adigu adigoo Faysal isagoo ciidanka Somaliland la qabtay, anagu Dhulbahantaanu qabqabanay, ad ogtahay moogtahay, anagu fureedaanu qabqabanay, markaasaan weliba kuu soo celinay, markaasay weliba dagaalka dib u soo galeen, markaasaan kuu celinay. Marka waxaas taariikhda inaan dib u gelinay. Axmedow, Dhulbahanta yaa jecla taariikho badan baa dhex maray, waad ogtahay halkaa.
Hadda biciidaad horta adigu tahay matiida mar jecladii hilbaha sare
Adba baharsaba taa biciida baharsaba ka badanay waa sugnahay. Calaa kulli xaal halkaa uma socon Axmedow, dee hay leexin saaxiib, meelo kale hay leexin oo dhiiqaacaga hay gelin. Dood fiican baan meesha doonayaan kale. Waxay sheegayaan Axmedow hadday Caynabaad inay Sool tahay baad ogtahay, ogna inay Sool ka mid tahay baad ogtahay. Marka ma waxaad leedahay yaan ha sheegin baad leedahay? Taasi waa taas. Marka halkaa Malolow saaxiib naga sax. Qodobka ugu dambeeya ee su'aashaydii aan u soo jeeday ninka la yidhaahdo Xamse Khayre oo dee imika kolley dee siyaasiyiintii meesha ka jooga, xisbigii Wadanida meesha ka jooga.
Wasiirka la dhamay.
Xamse, su'aasheedu waxay tahay hadda mushkiladan ka jirta qayb ka mida gobolka Sool, in ilaa inta dee Laascaanood xaaladeeda Somaliland waxay go'aankii ka gaadhayso aan la gaadhin, miyaanay kula ahayn in caasimadii gobolka Sool si kumeel gaara magaalada Caynaba looga dhigo, kadibna baarlamaanka la keeno, laga ansixiyo, Wixii dee
Maxay macna samaynaysaa, Siciida?
Ma sug sugda Axmedow, inaadeen oday alla yaqaan, kharashkii iyo miisaaniyaddii gobolkaa geli jirtana la geliyo Caynaba iyo Oog iyo arrimaha la geliyo, oo labadii 2% baa miisaaniyadda ka mid ahayd in la geliyo. Marka taas miyaanay kuu muuqan? Xisbiga Wadanaysa ajendahaasi ma u yaalaa? Taas waa qodob. Ta labaad waxay tahay, Somaliland imika markii mushkiladahan dhacayay, Twitterkana waad joogtaa, miidiyaha waad joogtaa, waxaa jira dad badan oo Soomaalida ka mid ah oo degaano fog fog ka yimi. Imika ninkan odagaalka ka hadlayo kale Boosaasuu ka yimi. Waxaa jira qaar Gedo ka yimi. Gedo haddaad ogtahay 32dii sano ugu dambeeyey waxa weye waa meelaha dee dhibaatooyinka ugu waaweyn ilaa hadda ka taagan yihiin. Mar Etoobiya soo gasha, mar Kenya soo gasha, haddana qof halkaa ka yimi baa Somaliland problemkeeda iyo dagaaladeeda ka shaqaynaya. Marka maadaama mushkiladaas aa aragtaan oo adiguba aragtay, ila mushkiladaha waxbaa laga bartaa, miyaanay xisbiga Wadani wax mooga yaalaan haddaanay uga oolla inaad fikirkaa qaado oo dee siyaasadda xisbiga in miisaaniyad loo sameeyo meelaha mushkiladahaasi ka imanayaan, in mushkiladahaas laga hortago halkooda lagu damiyo, meenay oo lacag badan Somalilandna waxay ku baxdaa been.
War Siciid, baahi baa ku haysa, barakacayaal badan baa Caynabiya degan, Buurdhaab iyo Baarqee.
Ma dee Axmedow, wad Axmedow, hadalkaygu miyuu ku dhibayadaa? Hadhow i jawaabo hadalkayda inaad. Marka mushkiladahaas maadaama lacag badan ay Somaliland kaga baxdo waxyaalo kale, dad aan maogtahay dalka difaacin oo lacag bilaasha layska siiyo meelaha ka qaylqayliya, waxyaalo badan oo iska lacag musuqmaasuq ka baxda. Marka ilaa adduunyada dowladuhu mushkiladaha meelaha kaga imanayaan way ka hortagaan. Maraykan baa intuu Washington kasoo duula wuxuu tegaya Afghanistan. Sababtoo Afghanistan tegaya waxay mushkilad halkaa ka soo socota oo Washington imanaysu ka hortegayay. Marka dee mar haddii Soomaalida ay noqotay moogtahay isla jeclaatay dhibaatooyin iyo problem isla jeclaatay oo meel degan ba aan la ogolayn, meeshii degan ba la doonaya in la kala kiciyo. Dee mar haddii Soomaalidii dadka, anigu Soomaali o dhan ka hadlmayo, laakiin meelaha qaarkood mar hadday dee iyaguna dalbadeen in dowladnimadu ay lagu muquuniyo oo miisaaniyad loo sameeyo. Waxaa jira imika Gedo oo kale dad badan oo ku dulman, qabiilo yar oo ku dulman oo xuquuqdoodii ka la 30-kaa sano, in qabiilada xitaa la taageero oo dhaqaale ahaan lagu taageero oo dee si badan moogta loo kobciyo dadka moogtahay. Marka waad fahmaysaa ujeedada meeshan u socdo. Marka labadaas su-aaloodba inaad ka jawaabto oo xisbiga dee maaragtay marka.
Siciid, horta aad baan ku salaamay. Waxaana leeyahay waa xaqiiqada imika jirta. Horta annagu haddaan ku horreeyo taayada, imika waaba beel keliya. Annagu waxaanu diyaar u nahay oo xukuumaddan dhisayna u diyaar tahay Soomaaliya oo dhan oo wada socota, maa kuweyga webiyada ag jooga, kuweyga Geda jooga, kuweyga Baydhabo jooga. Ayagan waxaanu aaminsannahay in difaaca qaranka loo dhisayo iyo xuduudihiisa ayaynu diyaar u nahay. Horta dee xisbi markaanu nahay, imika waa beel keliya waxaad ka sheekaysay oo maxaa ku jiro ninkii magaca lahaa hooley oo hubaysan xataa iyo intaa Geda ka timi iyo hilib, waxaas intaasoo wada socotaan diyaar u nahay inaanu ka difaacnay iyo weliba in kale midna aan ku saxaya dadkan waa lasoo casuumay.
Xamse qorob ma oran karaa tii madaxweynaha wadaa?
Oo maxay isticmaal isku dalbaahay intaa aan kuu sheegaya hooley iyo hilibkan dee dalkaa jaarka aynu nahay wey maadi fahanti.
Ah, waa ku
Horta taa inaan Siciidow diyaar baanu nahay. Dadkanna may iman iyagii, waa lasoo casuumay. Waxaa soo casuumtay talada xun ee halkan ka jirtay, kala qaybsanaanta halkan ka jirtay, caddiga ku dhacay dadka ay abtirsiinta wadaagaan reer Sool ay usoo gurmadka usoo noqdeen. Awal bay nooma iman jirin. Markaa innagaa u yeedhanay, talaxumadeenna u yeedhatay. Dadka Muuse ugu jecel yihiin. Xalay garaadka halkaa jooga Xufaaraxu lahaa Muuse hala doorto. Sababta u doonayana waad garanaysaa, waayo ninkaa ninka wanaagsan ma helaya. Midaayay ula baxeen, waanay ku saxan yihiin xilli fiic, waanay dee wuxuu waa rago, way bahashoodii way u meeltay, waa loo shinkariya markaad guurayso, ma garatay? Markaa dadka qaarna dalkaynu wada leenahay oo iyaga dagaal Ku eegi mayno annagu huwankaasaaban dee wala naxantaa, waynu la hadlaynaa. Wixii intaa ka soo haray huway ku jiro, hilad ku jiro, ama deris baynu ahaan ama dagaal baynu ahaan. Horta taasina inadeero waa taa. Arrintaas caynabaad sheegaysa, Caynaba sideeda xaq ugu leedahay, sideeda maaha 2%-gii, sideedii dadka dagaalkaas ku duldhacaya iminka furinta noqday in dhaqaalo la siiyo, in ammaankooda la sugo, in loo kordhiyo, sidooda inaad mid tahay. Arrinta in caasimadda gobolka meel ku meel gaara laga dhigo, ama Caynaba ha noqoto, ama ha noqoto Oog, ama Tuulo Samakaab ha noqoto, ama Guumeys ha noqoto, meeshii kolba markaa laga dhigi karaa ay ku howlgeli karaan maamulka unbay noqon doontaa kolba cidda talada haysa. Laakiin waxaan jecelahay in reer Sool horta iyagu waxaa weeye reer Somaliland la wada hadlo oo aan halkaa dagaal loogu noqon. Taana waa aaminsanahay oo anagoo nimankaa la dagaalami mayno. Nimankaa kale ee soo duulayana wuxuu baan iska celin karaa markaanu imanba maayaan haddaanu qoladan wax isku afgaran. Hadday yimaadaanna markaa waan maaragtay annagoo midaysan oo wada soconna ayaanu ku hortegi. Waxaana jecelahay Soomaalida marka taladeeda iyo maanta ummadda Soomaaliyeed way dhibaataysantahay, meel walba dagaal baa ka socda, dhiig baa ka daaya. Madax fiican bay u baahantay Soomaalida oo dhiiga joojisa oo si fog wax u eegta. Dad iminka eegto dee geeskan Afrika 30 milyan oo isirka Soomaaliyeed baa ku nool oo dhulka ugu badan leh oo khayraadka ugu badan leh. Iminka qorshe ballaaran oo jariimadooda socda.
Ha Xamse, weliba ku dar 15 ka midii waa Daarood, 30 ka mid.
Waaba ku faraxsanahay, waa tole ma waxaad u haysataa Daaroodka diidana wadniyow. Annagu haddii sidaa taa reeraha haddaan kuu qaato, Axmedow, berigii sayidka la jabiyey ma xasuusataa nimankii isu gebiye Cali Dhuux iyo muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Salaam Carabi? Dee ninkii lahaa Daaroodka jabay waa Isaaq dabad ku xeernaydee maxaa kaga digtaabaade ayuu dee horta ahaa nin waarkowde. Halkiin baana taaganahay maanta. Markuu lahaa waa lagu digtaa hadduu inaad ku darnaan jir oo uu ku jawaabay muxuu ahaa ninkii Salaan Carabi looga jiray caqliga badnaa, Daaroodka jabay waa Isaaq dabad ku xeernayde haddii aqalka daahiisu go'o daakhilkaa xigiyo, macnaha maxaa kaga farxi ninkaa Daaroodee jabo anaa ku xigay buu leeyahay. Ingiriis nama kala jecla. War miyo horta halkaasaan anagu taagannahay, shalay taagnay, maanta taagannahay. Waxaa dadku meelaha kaga sheekeynaya waxba kama jiraan. Midina waa iga kaftano, hilib baa la kaftanaya oo hilib waa reer Puntland, laakiin waa nin iyo dowrka bartayoo intuu soo galaa dabadaana qabtaa jaqaaqda meeshaa ka dhacaysa odayaanaysa. Warriyow horta adigana adana wadaan kula kaftamo maanta nimankii Dhulmahanta sidaa jeceshiin baynu caawa u kaftamaynaa. Sidaaqna iyagaa ka muxuu ka hub badan, Majeerteena iyagaa ka hub badan, dhinaca u kici leeyahayba Boosaaso iyo Burco dhinaca u soo kici. Kolley annagu imika waa aragnay idinka waxaan idinka arkaa dhow maalmaha waxaan arkaa idinku aan warkaa hayn oo aad maaragtay xaggan.
Waryaa Xamse waa siyaasi khatar oo inaynu iska qaban inaa lillahi.
Annagu imika nimankaas waxay samayn kara waanu aragnay. Nin waxaan ku odhan lahaa inaan degdega badan ka daa gobolka. Waa maalin waxaan arkayay rasaabka idinkoona xuduud baa la xidhayay iyo calan baa manhajyaa ku qorateen iyo warniga nimanka nimada la ciyaari kara maaha. Labadiina naga hub badan. Wuxuun baa lay tusay Axmed Faaraxaasoo intuu shir qabtayna maamul aynu kor haddaynu ka adkaanay Somaliland, Puntland awalba Somaliland baa ka adkay, waxaan meel isu darsan. Wallaahi way soo socota maalintu, beebeeyay wataan, kaarayaal bay wataan. Wadhiga nimanka afarka ciyaarka ka daa hiridu. Intaasna waa kaftan. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Hala kaftamo, baasha curfigana ha laga daayo, markay dhammaanaysana ha la isisaabaxo. Annagana caawa Shakuur baa dee sidaa noo taayirka noo muriyo inta halkan qolaan isku beennaa naga xushay buwaabay. Maxaa ku qabtaan meesha?